Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee Boosaaso ayaa kormeeray sida ay u socoto shaqada garoonka oo loo dhisayo hab casri ah, kaas oo ay dhismihiisa Puntland ka kaabayso dowladda Imaaraadka Carabta, iyaga oo dul istaagay qeybaha kala duwan ee shaqadu ka socoto. Injineer Cabdisamed oo ka tirsan shirkadda dhisaysa garoonka ayaa ugu horreyn ka warbixiyey sida ay shaqadu u socoto iyo halka uu marayo dhismaha garoonku.
Wuxuu inoo bilaabmay dhismaha garoonku 10-kii, 12-kii bishii February. Muddo hadda wuxuu socdaa bil iyo dhowr beri oo bil iyo dheeraad muddo ah buu socdaa. Shaqaduna waxay noogu socotaa si habsami leh. Waxaana haddeer lagu bilaabay shaqada tarabuunka iyo qaybta VIP da, sida hore uga soo aragteen seedka aad uga soo aragteen shaqada ka socotay. Tarabuunkaas oo tiradiisu dhan tahay 2300 oo qof iyo 100 VIP ah iyadana ku jirta meesha. Saddexdii qol waxaa VIP da la socotaa meeshii cayaartooyda iyo garsoorka. Waxaana rajaynaynaa inuu si habsami leh noogu dhamaado. Waxaa la socda oo shaqada iyadana ku xigta cafeteriyadii iyo gymkii oo lagu xijin doono shaqooyinka civilka ee hadda socda. Waxaana hadhow ku xiga fieldigii iyo meeshii garoonka ah ee kubadda cagta ee lagu cayaari lahaa, roogii cagaarna loo yaqaano.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa intaa kadib bogaadiyey dhismaha garoonka, isagoo sheegay inay rajeynayaan in dhowaan garoonkan uu noqon doono mid casri ah oo la tartama garoomada caalamka. Waxaana hadalka uga dambeeyey Cabdulaahi Cali Cartan oo ka mid ah xubnaha guddiga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, raalli baanuna ka nahay sida wax u socdaan. Kormeerro badanna waa isugu imaan doonaa. Hadda guddiga garoonkuna wuxuu leeyahay injineero idin kormeeri doona oo la socon doona xaaladda. Macnaha waxa weeye rag waayo arag oo magaranaysa garoomo hore wax ka soo dhisay baa ku jira. Idinkana waa idinku kalsoon, annagoo idinku kalsoon, haddana injineerada nala socda waxyaabaha idinla yimaadaan ama farsamada ma garanaysaa meelaha maarka qaarkood inaad kala tashataan ama ka howlgelisaan aad baan u jecelnahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanu ku faraxsannahay ma garanaysaa xaaladda iyo meesha hawshu marayso. Garoonkuna waa garoon ma garanaysaa yani caalami oo awalka hore sistamkiisu ballaarnaa. Waxaan u malaynayna waasicin kale durkin kale uusan inoo ka baahnayn. Intaa ma garanaysaa baan odhan lahaa.
Guddiga wuxuu saaka u yimi indhaindhayn shaqadii la qabtay siday u socoto, maxaa soo baxay, maxaa qorshihii la qabtay ama loo qorsheeyey in laga qabto u baahan in lagu kordhiyo. Warbixintaa guud bay waxay ka dhegaysanayeen injineeradii gacanta ku hayay shaqada dhismaha garoonka.
Magaalada Boosaaso ayaa muddooyinkan waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo kala duwan, kuwaas oo uu ka mid yahay dhismaha garoonkan. Cabdirasaaq Axmed Dhigalibax, warbaahinta qaranka, magaalada Boosaaso.